Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, mustawihii labaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi, kitaabkii labaad ee Tariiqu lcilmi. Waxaan soo gaarnay mansilatu lmuxaasaba alkhaamisatu, mansilada shanaad ee manaasilu tariiqi alcibaada ka mid ah. Mansilatu lmuxaasaba waa mansilada isxisaabinta. Faidaa saxa casmu lcabdi cala safar, markay sugnaatay oo ansaxday qofku inuu go'aansaday safar, intaqala ilaa muxaasabati nafsihi, wuxuu u guuraa, u wareegaa naftiisa inuu xisaabiyo. Markuu go'aansaday inuu safarka ku dhaqaaqo, waa inuu naftiisa xisaabiyo. Wahiya, muxaasabaduna waxay tahay altamyiizu bayna maa lahu wamaa calayhi, inuu kala saaro waxa uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay. Fayastasxibu maa lahu, wuu qaadanayaa, wuu wadanayaa wixii isagu uu leeyahay. Wa yu-addii maa calayhi, wuuna bixinayaa wixii lagu leeyahay. Liannahu musaafirun safara man laa yacuudu, maxaa yeele waa mid u safraya safar qof aan soo laabanayn ayuu gelaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, dadkii mu'miniintahay oo Allah ka cabsada oo caradiisa iyo ciqaabkiisa iska ilaaliya. Waltandur nafsun, nafi ha fiiriso, ha ku fakerto, maa qadamat liqadin, berri waxay u hormarsatay oo aakhiro ah. Marka waltandur weeyaan, ha isfiiriyo qofku. Waalmaqsuudu min hada annadari, fiiradaas ujeedka laga leeyahana wuxuu yahay maa yataratabu calayhi, arrinka ka dhalanaya ee ah min kamaali alisticdaadi liyowmi almacaad, oo diyaargarowga aakhiro inuu kaamil noqdo. Wa qaala Cumar bnu lkhataabi radia allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Wuxuu Cumar yidhi: naftiinna xisaabiya inta aan laydin xisaabin. Fa innahu ahwanu lixisaabikum, kaas ayaa u fudud xisaabtiinna. Maanta adugu inaad isxisaabiso oo wixii lagugu leeyahay aad iska bixiso oo macaasida aad iska ilaaliso oo wixii aakhiro ku anfacaya aad ku dadaasho, taas ayaa keenaysa xisaabtii aakhiro inay kuu fududaato. Wasinuu anfusakum qabla an tuusanuu, naftiinna miisaama inta aan la idin miisaamin. Watajahazuu, u diyaargarooba, lilcardi alakbari, bandhiggii weynaa. Yowmaidin tucraduuna, maalinkaa waa laydin bandhigayaa, Allah ayaa laydiin soo bandhigayaa oo laydin horgeynayaa. Laa takhfaa minkum khaafiya, wax qarsoon iyadoo aanu jirin, iyadoo aan idinka qarsoonaanayn oo xaggiinna aysan ka qarsoonayn waxna, oo Allah wax walba uu ogyahay. Marka maanta isi sii xisaabiya, qof walbaahi ha isxisaabiyo. Sidee marka la isu xisaabinayaa? Hadalkaa Ibnulqayim baa caddaynayo, wuxuu leeyahay: waqaala Ibnulqayim raximahullah: wa xaqu llahi tacaala fi taacati sittatu umuur. Xaqa Ilaahay uu cibaadada ku leeyahay lix arrimood weeyaan. Cibaado walbo aad samaynayso xuquuq lix ah ayaa ku saabsan oo ku tacalluqda. Wahiya waxay tahay alikhlaasu fi lcamal, camalka ikhlaas in lagu sameeyo kow. Wannasiixatu lilaahi fiihi, Allah in loogu nasiixeeyo camalka gudihiisa, macnaha daacad iyo dar alle iyo hagar la-aan qofku inuu u qabto. Wa mutaabacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalama fiihi, rasuulka in lagu raacayo oo sharcigiisi waa inuu ku sugan yahay. Wa shuhuudu mashhadi alixsaani fiihi, mashhadkii ixsaanka ee nabigu sal allahu calay wasalam uu sheegay qofku inuu taalacdo oo mashhadkaas uu arkayo. An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, macnahaas waa inuu soo xaadirsado. Wa shuhuudu minnati illaahi calayhi, inuu qofku arko fiiriyo nicmada Ilaahay uu ugu nicmeeyey fiihi, camalkaa gudihiisa. Camalkan Ilaahay baa towfiiqdiis ayaad ku samaynaysaa, camalka laftirkiisa Ilaahay baa kugu nicmeeyey. Wa shuhuudu taqsiirihi fiihi, iyo inuu arko camalkaas gaabis inuu ku sameeyey bacda daalika kullihi, intaas lasoo sheego o dhan isagoo sameeyey, haddana inuu gaabis ku jiro waa inuu naftiisa ka dhaadhiciyo. Fa yuxaasibu nafsahu, naftiisa ayuu marka xisaabinaya. Hal wafaa haadihi almaqaamaati xaqaha, maqaamaadkaas lixdaa xaqeedii ma oofiye?
Wahal ataa biha fi haadihi taaca, daacadan gudaheeda, cibaadadan gudaheeda, lixdaas arrimood ma kula yimid? Cibaadadan aad samey, salaad baad tukatay maalan, salaadan horta ikhlaas ma ku tukatay? Kow, Ilaahay dartii iyo maa cinda Allahi adigoo rajaynaya. Marka labaad, intii awooddaadu ay ahayd camalkaas inaad hagaajiso oo aad dhammaystirto oo sida ugu wanaagsan ee aada awooddo aada u gudato, ma isku dayday? Marka saddexaad, ma waafaqsan tahay shariicadii nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo sunnadii nabiga sala Allahu calayh wasalam? Marka afaraad, markii salaadda aad tukanaysay, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, macnahaas qalbigaada xaadir maku ah? Marka shanaad, markii salaadda aad tukanaysay, salaadan khayrka ah ee wanaagga badan Allah subxaanahu wa tacaala isagaa ku waafajiyey, nicmo Ilaahay uu kuu gala weeyaan, oo nicmooyin kaloo fara badanna Allah uu kuu galay. In Ilaahay uu nicmooyin badan kuu galay qalbigaada xaadir maku ahayd? Intaasoo dhan haddii aad samaysay, haddana maca daalika xaqi Ilaahay lama guda karee gaabis inuu kugu jiray, iyadana maskaxdaada ma ku jirti? Oo qofka bani aadamka taqsiir iyo gaabis ka marnaan maayo. Maqaamaadkaas oo dhan marka inuu xaqoodii oofiyey ayuu isku xisaabinaya qofku. Taas marka halkii cibaado kasta ayaa u baahan, cibaado kasta ayaa u baahan, daaco walba marka intaas oo dhan wuu fiirinaya. Wa qaala Ibnu Ljawsi raximah llah: waqad kaana asalafu yakhtanimuuna alaxadaat. Dadkii hore wanaagsanaa waxay ahaayeen ilbiriqsiyada inay ka faa'iidaysanayaan waqtigooda. Waman tafakara fi ddunyaa ra'aa muddatan qasiira. Qofka adduunyada ku fakera wuxuu arkayaa muddo kooban, muddo kooban inay tahay oo gaaban. Wa calima ana allubtha fi lqubuuri tawiil. Wuxuuna ogaanayaa nagaashaha qubuurta lagu nagaanayaa inuu mid dheer yahay marka adduunyada loo fiiriyo. Fa idaa tafakara fii yowmi alqiyaama, markuu ku fakero maalinka qiyaamaha, calima annahu 50,000 sana. Wuxuu ogaanaya inuu yahay 50,000 oo sano wax u dhigma. Waa maalinka qiyaamaha inta la joogo oo keliya ee janno iyo naar aan la gaarin. Fa idaa tafakara fi lubthi fi ljannati aw innaar, markuu ku fakero nagaashaha jannada ama naarta lagu nagaanayana, calima annahu laa nihaayata lahu. Wuxuu ogaanayaa dhammaadba inuusan lahayn. Faidaa caada ila annadari fii miqdaari baqaa'ihi fi dunya, markuu u laabto inuu fiiriyo qadarka nagaashaha ama baaqi ahaanshaha adduunka qofka uu ku baaqi ahaanayo, faradnaa 60 sanatan mathalan, waxaan qadarnay 60 sano tusaale ahaan inuu qofku noolaanayo oo cimriga qaalibka ah. Fa innahu yamdii minha 30 fi nnowm. Waxaa ka tegaya muddada 30 sano ayaa hurdo ku tegaya, yani oo cumriga barkiis ah. Haddii habeen iyo maalin loo qaybiyo, la yidhaha habeenkii waa jiifa qofku, cimrigiisa nuskiisa hurdo ayuu ku tegay. Laakiin culimmada qaarna waxay ka dhigaan thuluth, oo qofka 8 saacadood ayuu habeenkii ka seexdaa taqriiban marka awalka iyo aakhirka laga gooyo. 8 saacadood oo keliya qofka seexda cumrigiisa thuluthkiisa, 60 hadduu ahaa 20 sano hurday ku tagtay. Haddii sida Ibnul-Jawzi uu leeyahay habeenkii oo dhan uusan waxba qabsanna oo maruu ama hurdaya ama uu casho iyo wax lamida ugu diyaargarooba ay tahana, 30 sano adig way tagtay, waa cumrigii barkiisa. Wa naxwun min 15 fi siba, 15 sano wax ku dhowna caruurnimadii bay ku tagtay, oo ilaa uu ka soo qaangaaray qofku waxba looma qabto, mukalaf ma ah. Fa idaa xasabta albaaqiya, inta soo hartay markaad xisaabiso, 60 markay ahayd oo 30 uu tegey oo 15 ay tagtay, waa 45. Waxa soo haray waa 15 sano. Intaa baaqiga markaad xisaabiso, kaana akharuhu fi shahawaati waalmataacimi waalmakaasib. Badankiisu wuxuu ku saabsanaan doonaa waxyaalaha naftu ay jeceshaha iyo cunooyinka iyo shaqadii adduunyo iyo ayaa waqtiga intiisa badan qaadanaysa. Fa idaa khalasa maa lilaakhira, marka uu soo khaalis noqdo inta aakhiro u sugan ee qofku cibaade iyo dar Ilaahay uu ugu shaqaystay, wajadta fiihi min alriyaa'i waalghaflati kathiira. Isaga laftirkiisa waxaad ka helaysaa istutus iyo moognaan iyo wax badanoo taqsiir iyo gaabisa ayuu qofku ka helaya inay ku jiraan. Fabimaada tashtari alxayaata alabadiya? Maxaad marka ku gadanaysaa nolosha abadiga ah, nolosha daa'imka ah ee aakhiro? Wixii aad ku gadan lahayd aawe? Wa inama athamanu haadihi saacaat. Lacagta lagu gadan lahaa waa saacadahan. Saacadihiina sidaas bay ku dhammaaday markaad xisaabiso. Marka hal lays xisaabiyo laleeyahay sidaasoo kale weeyaan.
Cimrigaada haddii adiga 60 sano Ilaahay ku gaarsiiyo, kaba soo qaad 8 saac ka badan 24-ka saac inaadan hurdin, 20 sano waxay ku tagtay hurdo. 20 sano hurdo markay ku tagtay, 15 sanona caruurnimo kaaga tagtay, intaasi waa 35 sano. Inta soo hartay qofku maalinkiiba ka soo qaad mathalan daqiiqadaha uu cibaadaysto iyo daqiiqadaha adduunka kale uu ku mashquulsan yahay, ee ama uu wax cunayo ama uu wax cabayo ama uu soo xaaje gudanayo musqushii ama uu dadkii la sheekaysanayo ama uu soo shaqaysanayo, intaas marka la fiiriyo iyo saacadaha uu Allah maaragtay caabudayo, salaadii ama maaragtay qur-aan akhriskii, wixii lamida uu ku mashquulsan yahay, sida caadiga saddex marka loo qaybiyo laba meel adduunka qaata, haddiiba intaa ka badan uusan qaadan. Marka 25-ka sano ee soo hara saddex markaad u qaybiso, waxaa laga yaaba waxa soo haray waa 8 sano ama wax lamid ayaa cibaadadii usoo haray. Yani cimrigaadii dhammaayo 60 sano ah, xataa 10 sano ma gaarsiisnay, waa 8 sano ama wax lamida ayaa cibaadadii usoo haray. Cibaadadaas xataa 8-daas sano khaalis cibaado ah oo qofku uu nasiixo ku sameeyey oo intii awooddiisa ahayd uu isugu geeyey ma ahan, waa cibaado gaabis iyo gelabgelab badan uu ku jiro, cibaado riyaa mararka qaar uu ku jiro, waxyaalo badan ay ku jiraan. Marka wuxuu ku leeyahay qofku adduunka camalkii uu u joogay maahana, wax kale ayuu ku mashquulsanya. Camalka adduunka aan u joogna waa cibaadadii, cibaadadiina xisaabteedu intaas bay noqotay. Qof walba marka waa inuu xisaabtamo. Waxa aakhiro lagu badbaadayo ee jannada lagu iibsanayana waa cibaadadaas qofka la doonayo inuu waqtigiisa ku bixiyo. Wa qaala Mucaawiyatu bnu Qura: akharu nnaasi xisaaban yowma alqiyaama. Wuxuu sheekhaa leeyaho salafkii ka mid ahaa, dadka qofka ugu xisaabta badan maalinka qiyaamaha alsaxiixu alfaariqu, waa midka caafimaadka qaba ee firaaqada leh. Qofka caafimaad iyo firaaqa Ilaahay isugu daro ee aan ka faa'iideysan ayaa aakhiro ugu xisaab badan. Qofkii xanuunsanaa waaba xanuunsanaa buu dhihi karaa, qofkii mashquulsanaana waxunbaa mashquuliya, haddii xaaraan uusan ku mashquulsanayn qofkaasi waaba mashquulsan yayaa la dhihi karaa. Laakiin qof caafimaad qaba, firaaqana haysta, cibaadadii Ilaahayna aan ku dadaalayn, kan ugu xisaabta badan wey maalinka qiyaamaha. Arrintaasina dhallinyarada ay haysataa inta badan. Dhallinyaradu caafimaad iyo firaaqa Ilahay baa isugu daray, laakiin kama faa'iideystaan. Qaala Cimaaduddiin Alwaasitiyu raximah llah, wuxuu sheekhaasi leeyahay: walaa ariiqa acdalu, ma jiro dariiq ama wado ka toosan, min an yajcala alinsaanu linafsihi waqtan, inuu qofku naftiisa u sameeyo waqti, yatakhallaa fiihi, uu uga khaali noqonayo, uga marnaanayo, can ishawaaqil, waxyaalaha mashquuliya ee adduunyo, imaa fi leyli, waqtigaas ama habeenkii gudihii ha ahaado, aw nahaari, ama maalinkii. Waxyaalaha ku mashquulinaya meel aad uga dhuumato, waqti aad ka dhuumato waa inaad leedahay. Huma yajlisu fii mowdicin khaalin, kadib buu fadhiisanayaa meel cidla ah, fa yusallii rakcatayni, laba ragcadood buu tukanaya, wayatuubu ila Allahi tacaala, Allah ayuu u toobad keenaya, min jamiici dunuubi, dembiyadii dhammaantood buu ka toobad keenaya, allatii ijtaraxahaa fii yowmihi daaka aw leylatihi, dunuubtii uu sameeyey maalinkiisaas ama habeenkiisa. Maa calima min dunuubihi, dunuubtiisa intuu ka ogaaday, wamaa lam yaclam, iyo intuusan ka ogaanba wuu ka toobad keenaya. Fa ina maa laa yaclamuhu min adunuubi, inta uusan ogeyn qofku ee dembiyada ah, akharu mimaa yaclamuhu, ayaa ka badan inta uu ogyahay. Qofka inta uu ogyahay ma yara, iyada laftirkeedu ogow, inta aad og tahay ee gef iyo gaabis aad samaysay ma yara. Haddana sheekhu wuxuu ku leey intaadan ogeyn baa kasii badan. Marka dunuubteennu aad bay u badan tahay. Fa idaa taaba kadalika, sidaas markuu u toobad keeno, yashracu fi tilaawati lilqur'aani almajiid, wuxuu gudagelayaa qur'aanka sharafta leh inuu aqriyo. Wayajcalu nafsahu bayna yaday rabbihi tacaala, naftiisana wuxuu dhigayaa rabbulcaalamiin hortiisa, inuu Allah hor taagan yahay ayuu kasoo qaadaya. Fakaannahu yunaajii rabbahu, waaba isagoo Allah la hadlaya oo kale, bikalaamihi, Allah hadalkiisii kula hadlaya. Wa kaana arabba tacaala yasmacu munaajaatahu, waaba sida Allah subxaanahu wa tacaala inuu maqlayo qofkan hadlidiisa. Wa yaraa makaanahu fii hadihi alxaal, makaankiisana wuu arkayaa isla xaaladaas. Wayajtahidu, wuxuu ku dadaalayaa, calaa an laa yakhtura biqalbihi, qalbigiisa inaysan ku soo dhicin, gayru macaani maa yatlu, qur-aanka uu aqrinayo macaanidiisa maahan, wax kale inay qalbigiisa kusoo dhacaan wuu ka ilaalinaya xaaladaas.
Fayajcalu almacaaniya, macaanidii qur'aanka ayuu yeelayaa, fii maxalli dabiibi alkhawaatir, waxyaalaha quluubta ku soo dhaca waddada iyo maxalka ay maraan ayuu macaanidaas yeelayaa. Wa hada anfacu shayin lisaalikiin. Shayga arrinkan dariiqada sheekhu uu kuu sheegay wuxuu ku leeyahy waa shayga ama arrinka ugu waxtarka badan dadka waddada mara, waddada dariiqulcibaada ah dadkii marayay, shayga ugu waxtarka badan weeyaan. Wuxuu uga waxtar badan yahay min kathrati asalaati waalcibaadati bilaa qalbi, salaad badan iyo cibaado badan oo qalbi xaadira aanu la socon, bilaa qalbi ah inuu qofku sameeyo. Walaysa baynahumaa nisba, wax la isu nisbeeyana maba aha, wax la isbarbar dhigana ma aha oo nisba uma dhexayso. Dariiqada marka macnaheedu muxuu yahay? 24-ka saacee qofku waa inuu leeyahay waqti uu ugu talagalay inuu cibaadada khaali u noqdo. Qofka ibni aadamkaana mar walbo buuq uu ku dhex jiro qalbigiisu saafi ma noqonayo. Mar walbo, marna haddii aad suuqa ku jirto, markaad guriga timaadana reerkii ama asxaabtii iyo dadkii aad wada noolaydeen iyo qayladooda iyo buuqooda iyo sheekadooda aad ku dhex jirto, ama mobilka iyo buuqiisi iyo caalamkaas dhan oo maarata iftiraadiga aad ku dhex jirto, inta aad waxaa ku mashquulsan tahay qalbigaagu waa mashquul, saafi ma noqonayo. Marka waxaa loo baahan yahay buu sheekhu ku yidhi meel gooniya oo khaalis ah. Walidaalika ayaa dadkii hore wanaagsanaa guriga waxaa ugu ooli jiray masjid. Guri walba wuxuu lahaa masjid, yacni qol loogu talagalay in lagu cibaadaysto, oo qofkii raba inuu cibaadaysto qolkaas buu kelayaa. Waa qol haadi ah oo nadiif ah oo maaragtay masaaxiftii qur-aankii uu yaallo, salaadii qofku uu ku tukanayo, qur-aanka uu ku akhrisanayo, caruurtii ma soo gelayaan, buuq qolkaas waa ka mamnuuc, qol la xirayo weeyaan. Qolkaasoo kale ayuu qofku samaysanaya hadduu heli karo. Haddii kalena meel un khaali ah, walow masjidkaba Allah ka dhigo. Weliba masjid ku dadaal asxaab badan aadan ku lahayn oo ku mashquuliya. Haddii masjidkii markaad soo gasho asxaabtii dhinaca dhinacanay kaga imanayo aad sheekaysanaysaan, waxba ma aanay kuu siyaadin. Meel aad ku khaali noqoto waa inaad hesho buu sheekhu ku leeyahay. Meesha khaali markii aad ku noqoto, dabcan waad soo tahaaro qaadatay, salaad baad horta tukanaysaa, laba ragco ugu yaraa waad tukanaysaa. Laba ragco markaad tukato ee Allah subxaana wa tacaala aada bariso, waad isxisaabinaysaa maalinkaas ama habeenkaas waqtiga aad soo dhaaftay wixii dunuubaha kaa dhacay ayaad Ilahay uga toobad keenaysaa, inta aad og tahay iyo inta aadan ogeynba. Haddii ay jiraan dunuub aad og tahay oo xuquuq bani aadan ay ku tacalluqdaan, waa inaad iska celiso iyada. Markii sidaa aad samayso, qur-aanka ayaad akhrisanaysaa. Qur-aankana waa inaad khushuuc iyo qalbi xaadira ku akhriso buu sheekhu ku leeyahay. Qur-aanka markaad akhrinayso macaanidiisa waa inaad ku tadaburto. Adigoo meeshaas jooga qalbigaagu waa inuusan suuqa jirin ee qalbigaagu halkaa waa inuu joogo. Waa inaad ku ilaaliso qur-aanka uu akhrinayo inuu ku tadaburo, inuu qabrigii iyo qiyaamo maaragtay ka fekero, in qalbigii uu ku mashquulo Allah subxaanahu watacaala inuu la munaajoonayo, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, sida Allah inaad arkayso oo kale, sida Allah inaad la hadlayso oo kale waa inaad ka soo qaaddo marka qur-aanka aad akhrinayso. Qur-aankaas macaanidiisa iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo Allah hor istaagidiisa iyo Allah la hadlidiisa, macaanidaas wanaagsan waa in qalbiga uu ku mashquulo. Taas ayaa marka qofka uga fiican buu ku leeyahay isagoo qalbigiisa uusan xaadir ahayn oo khushuuc uusan lahayn inuu salaad badan ama cibaado badan sameeyo. Tan baa uga wanaagsan, middan ayaa qalbiga daweysa. Marka intaasoo dhan waxay soo gelayaan muxaasabadii. Qofku waqti uu isxisaabiyo waa inuu leeyahay. Mansilatu tawba, mansilada lixaad waa mansilatu tawba. Asaadisatu mansilatu tawba, liannahu idaa xaasaba nafsahu, maxaa yeele qofku markuu naftiisa xisaabiyo, carafa maa calayhi min alxaqi, wuxuu ogaanayaa waxa lagu leeyahay ee xaq ah, fa addaahu ilaa saaxibihi, xaqaas ciddii lahayd ayuu markaa siinaya oo u gudanaya. Wamaa salafa minhu min alisaa'ati, wuxuu kaloo ogaanayaa wixii isaga ka dhacay ee ka hormaray ee xumaan ah, xumayn uu sameeye ah. Fata'asafa calayha, wuu ka shallaynaya markaa, wuu ka qoomamaynaya. Wa haadihi xaqiiqatu towba, tan ayaana ah towbada xaqiiqadeeda, xaq lagula qofku inuu iska bixiyo, xumaantii uu geystana inuu ka qoomamayo o ka shallaayo. Wa mansilatu towbati awalu lmanaasili wa awsatuha wa aakhiruha. Towbadu manaasisha dariiqa cibaadada awalkeedana way tahay, wasadkeedana way tahay, aakhirkeedana way tahay. Lianna alcabda laa yastagnii canha ila almamaati, maxaa yeele qofku kama deeqtoomi karo towbada, kama maarmo ilaa dhimashada laga gaaro. Xaalad walba inuu toobad keeno ayuu u baahan yahay, bal qof walba u baahan maaha dadka Dembiyada badan oo gaabiska badan oo gefka badan oo keliya ah towbada u baahan maaha macnuhu sidaas, qof walba u baahan. Wa xaajatuhu ilayha fi nnihaayati, baahida qofku uu towbada u qabo dhammaadka gudihiisa, ka xaajatihi ilayha fi lbidaaya, waa sida baahida uu u qabay bilowga oo kale. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi, Allah u toobad keena, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuuna mu'miniinay, lacalakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin markaa inaad guulaysataan oo aad liibaantaan. Wa haadihi alaayatu, aayaddaani, fii suuratin madaniyatin, waxay ku jirtaa suurad madani ah, suuratu Nuur. Khaataba Allahu biha, suuraddaasoo Allah uu kula hadlay khiyaara khalqihi, khalqigiisa kuwa ugu khiyaarsan, ugu wanaagsan, ugu khayrka badan, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, mar iimaankii uu u sugnaaday kadib oo mu'miniin ay noqdeen, wa sabrihim, iyo sabridoodii kadib, wa hijratihim, hijradoodii kadib, wa jihaadihim, iyo jihaadkoodii. Intaasoo acmaaloo khayr ah dad soo sameeyey oo kamaal Ilaahay u gaarsiiyey ayaa la leeyahay watuubuu ila Allah, Ilahay u toobad keena. Marka adiga Ilahay u toobad keena haddii lagu yidhaahdo, maxaan sameeyey inaad tirahdo qalad weeyaan. Wax walbaad samaysaa, xumaan aadan samayn, xumaan aad samaysaa way badan tahay. Saxaabadii rasuulka ayaa lagu leeyay watuubuu ila Allahi jamiican, mar ay naftu naf iyo maalba u horeen diinkii. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wallaahi inii la astakfiru Allah, wallaahi anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waan u toobad keenaa, fi lyowmi, maalinka gudihiisa, akthara min 70 mara, 70 mar ka badan. Maalin walba ayaan 70 mar ka badan Ilaahay u toobad keenaa. Waa Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam, khayru khalqillah, oo dembiba Ilaahay uu ka saamaxay, macsuumna aha, oo inagu gafaf badan aan gelayno isaga Ilahay uu ka dhowray. Wa kaana asxaabuhu yacuduuna lahu fi lmajlis alwaaxid, asxaabta nabigu waxay u tirin jireen halka majlis, halka meel uu fariisto, qabla an yaquuma, intuusan istaagin, inuu dhahayo: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, 100 mara, 100 jeer bay u tiri jireen: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, Rabbiyow ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, adiga ayaa midka toobad aqbalka badan ee naxariista badan. Yacni meel markuu fariisto nabigu sal taas buu ku celcelinaya: ilaahu dembiga iga dhaaf, ilaahu iga toobad aqbal. 100 jeer ka badan baa la tirinaya isagoo sidaa leh. Waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Innaga marka maxaad u malaynaysaa baahida aan u qabno towbada haddii nabigu intaas uu towbada waqtiga uu ku bixiyey, oo isaga laftirkiisu uu leeyahay mar walba sidaas baan ugu dadaalaa? Innagana waxaana laka doonaya aad inaan ugu dadaalno xaalad walba. Mansilatu linaaba, asaabicatu mansilatu linaaba. Alinaaba wey meesha, waa mansilada inaabada, noqoshada Allah in xaggii loo noqdo. Inaabada iyo toobadu waa isu dhow yihiin, laakiin macaani bay ku kala duwan yihiin. Faida istaqarat qadamuhu, qofka marka lugtiisu ay ku sugnaato, fii mansilati tawba, mansiladii towbada, nasala bacdahaa, iyada dabadeed wuxuu degayaa mansilata alinaaba, mansiladii noqoshada. Wa hiya tatadamanu khamsata umuurin, waxay xambaarsan tahay shan arrimood. Shan arrimood ayaa alinaaba marka la yiraahdo soo gelaysa. Waxaa soo gelaya maxabatullaahi, Allah jacaylkiisa, qofka Allah inuu jeceliyo kow, waalkhuduucu lahu, Allah in loo khuduuco, la isu duleeyo, loo khushuuco, waaliqbaalu calayhi, Allah in loo qofku u soo jeesto, Allah inuu xaggii u soo jeesto, aadan ka jeesan, walicraadu camaa siwaahu, Allah wixii ka soo haro qofku inuu ka jeesto, walisraacu ilaa ridaahu, raalli ahaanshaha Allah inuu u degdego. Intaasoo dhan baa ku jirta. Allah jacaylkiisii, qofku inuu Allah jecel yahay, Allah inuu u khushuucayo, inuu Allah u soo jeedo, wixii kalena uu ka sii jeedo, inuu Allah raalli ahaanshihiisa u degdegayo. Waqad amara Allahu tacaala bilinaabati fii kitaabihi, Allahna inaabada kitaabkiisuu dadka ku amray. Wa athnaa calaa khaliilihi biha, khaliilkiisiina inaabada ayuu ku ammaanay. Khaliilku waa midkuu aada u jeclaa. Faqaala wuxuu yidhi Allah: wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta. Wa qaala wuxuu yidhi: ina Ibraahiima, Nabi Ibraahim, la xaliimun, waa mid dulqaad badan oo cafis badan, awaahun, toobadkeen badan, muniibun, mid noqda ah, Alle xaggi u noqda, inaabadii weyaan. Wa akhbara, wuxuu sheegay Allah, ana aayaatihi, aayadihiisa, inamaa yatabasaru bihaa, waxaa wax ku arkaya oo ku waansamaya, wayatadakaru bihaa, ku waansamaya, ahlulinaabati, dadka inaabada u ahalka ah ayaa wax ku fahmaya oo ku waansamaya.
Faqaala wuxuu yidhi: huwa aladii yuriikum aayaatihi, Allah waa midka idin tusinaya aayadihiisa, aayaadkiisa kowniga iyo aayaadkiisa sharciga waa midka idin tusinaya calaamadahan kowniga, makhluuqaadkan waaweyn Ilaahay uu abuuray ee lagu cibro qaadan karo, iyo aayadahan Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee Qur-aankii uu ka mid yahay. Wayunazilu lakum min asamaa'i risqa, Allah samada ayuu risqi idinkaga soo dejiyaa. Roobkiibuu Ilahay cirka ka keenaa, roobkiina waxaad cuntaan baa idinkugu soo baxa. Wamaa yatadakaru, ma waansamo, ilaa man yuniibu, ilaa qofka Alle u laabanaya maahan. Qofka Allah u soo jeeda ayaa waansamaya. Oo inaabada macnaheeda waxaa ka mid ah aliqbaalu cala Allah, Allah in loo soo jeedo. Marka qofkii Allah u soo jeeda oo raalli ahaanshihiisii raadinayay, kaas weyaan midka waansamaya. Ama midkii awalba ka sii jeeday, raalli ahaanshaha Allana aan dan ka lahayn oo aan u socon, ma waansamaya wax walba aad u sheegto. Wa akhbara Allah wuxuu sheegay ana thawaabahu, abaalmarintiisa, wa jannatahu, iyo jannadiisa, liahli alkhashyati waalinaaba, in ay u sugnaadeen dadka ahalka u ah cabsida iyo noqoshada. Faqaala wuxuu yidhi Allah: wauslifat iljannatu lilmuttaqiina, jannadii waa loo dhoweeyey dadkii muttaqiinta ahaa, hayra baciidin, meel aan fogeyn ayaa loogu soo dhoweeyey maalinka qiyaamaha weeyaan. Markaabaa waxaa lagu leeyahy: haadaa maa tuucaduuna, kan waa wixii la idin yaboohayay adduunka markaad joogteen. Waxaa laydin lahaa dadaala, cibaado badan sameeya, janno ayaa laydin geli doonaa. Hadda waa laydinkaga dhabeeyey, aakhire waad joogtaan, jannadiina waa tan, waa midii laydin ballanqaaday. Likulli awaabin xafiid, waxaa jannadii loo soo dhoweeyey mid walbo awaab, noqosho badan, xafiidin, ilaalin badan, sharciga ilaaliya. Man khashiya araxmaana, Allaha raxmaanka kii ka cabsaday, bilghaybi, hayb dahsoonaan mid ku sugan xaaluu yahay, isagoo Allah aan arkayn. Wa jaa'a biqalbin muniibin, la yimid qalbi muniib ah, inaabo ku sifaysan, qalbi soo jeeda oo Allah u soo jeeda oo Allah jecel kii la yimid. Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali sabcan, acmaasha kala degdega toddoba. Baadiru, degdega. Degdegiddu waxay ka mid ahayd macaanidii towbada, alisraacu ilaa ridaahu, Allah raalli ahaanshihiisa in loo degdego. Marka qofku inuu degdego waa muhiim. Toddoba arrimood baana keenaysa inuu degdego, oo toddobadaas hadday kugu yimaadaan camalkii way kaa baabi'inayaan. Hal tanduruuna, ma waxaad sugaysaan, ilaa faqran munsiyan, faqri qofka ilowsiiya wanaaggii iyo cibaadadii iyo khayrka uu samayn lahaa maahan. Qofka faqriga markuu ka bato oo wuxuu luqmad maaragtay cuno oo baahida uu isaga difaaco uu heli waayo, cibaado maba xasuusanayo. Marka ma waxaad sugaysaan ilaa faqri idin xasuusiya waajibkii laydinku lahaa, aw ghinan mudgiyan, mase ma waxaad sugaysaan ilaa faqran munsiyan, faqri idin ilowsiiya xaqii laydinku lahaa, aw ghinan mudgiyan, ama qaninimo idin qooqisa. Qofku markuu qani noqdo, hanti uu helo, uu is yidhaahdo waad kaaftoontay, wuu qooqayaa. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagna. Markuu isu arko inuu dadka ka maarmay, wuu qooqaya, wuu kibraya. Marka qaninimo idin kibrisiisa ama idin qooqisa miyaad sugaysaan? Arrinka labaad. Aw maradan mufsidan, ama xanuun idinka fasaadiya oo qofkii maaragtay caafimaadkiisii iyo awooddiisii wax u dhimaya. Aw haraman mufnidan, ama duqow idin maantira. Qofku markuu duqoobo oo u gaboobo, xooga caqligiisii iyo maankiisii baa daciifaya. Mufnidan marka waa ra'yigiisii iyo caqligiisii daciifiya. Aw mowtan mujhizan, ama mowd idin dhammaystira. Qof mar hadduu dhintay waaba u dhammaatay. Aw idajaala, ama dajaal miyaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, mid maqanoo la sugo kan ugu sharta badan weeyaan. Aw isaacata, ama saacaddii qiyaamaha miyaad sugaysaan? Fasaacatu adhaa, saacadda qiyaamo ayaa ka musiibo badan oo ka balaayo weyn. Wa amaru, iyada ayaa ka qaraar badan cadaab walba iyo dhibaato walba oo ka sokay. Toddobada arrimood kii kugu yimaadba cibaadadii ama wuu ku gafsiinaya ama wuu kaa gaabinaya. Marka waa inaad la degdegto cibaadada intaad haysato caafimaadka iyo caafiyada iyo firaaqada intaad haysato. Wa qaala Alxasan Albasriyu raximah llah: yatawasadu lmu'minu, qofka mu'minkaahi wuxuu barkadaa, maa qadama min camalihi, wuxuu hormarsado camalkiisa, fii qabrihi, qabrigiisa gudihiisa. Qabrigaad waxaad ku barkanaysaa camalkii aad hormarsatay.
In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Hadduu khayr ahaana waa khayr, hadduu camalkii shar ahaana waa shar. Waxaad qabrigaad kula kulmaysaa. Fakhtanimuu, ka faa'iidaysta, almubaadarata fi lmuhla, inaad u degdegtaan khayrka muhlada, firaaqada laydin siiyo. Muhladu waa muddada madasha ama muddada laydin siiyo weeyaan. Marka muddada la idiin sugayo, fursadda la idin siiyey, uga faa'iidaysta khayrkii inaad u degdegtaan. Mansilatu lkhawf athaaminatu, mansilada sideedaad, mansilatu lkhawfi waa mansiladii cabsida. Wa hiya min ajali manaasili ariiqi, waxay ka mid tahay dariiqa manaasishiisa kuwa ugu waaweyn, ugu qiimaha badan, wa anfacihaa lilqalbi, qalbi kuwa ugu waxtarka badan. Wa hiya fardun calaa kulli axad, qof walba ayayna waajib ku tahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa takhaafuuhum, gaalada ha ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin, haddii aad mu'miniin tihiin. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa iyaaya, aniga oo keli a, farhabuun, iga cabsada. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: falaa takhshaw nnaasa, dadka ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Wamadaxa Allahu lmu'miniin, Allah mu'miniinta ayuu ammaanay, biqowlihi, hadalkiisuu ku ammaanay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Ina aladiina kuwii, hum iyagu, min khashyati rabbihim, Rabbigood cabsidiisa dartii, mushfiquuna, kuwa baqanaya ah, kuwa cabsanaya ah. Yani aqoonta ay Allah u leeyihiin subxaanahu watacaala iyo caradiisa iyo ciqaabkiisa ayay yihiin kuwa cabsanaya. Ilaa qowlihi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, kuwa Rabbigood aayaadkii rumeeya. Waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, kuwa Rabbigood aan waxba la wadaajin oo shirki aan samayn. Waladiina yu'tuuna maa aatow, kuwa bixinaya intay bixin lahaayeen ee awood ah ee cibaado iyo camal iyo khayr ku bixinaya, wa quluubuhum wajilatun, haddana quluubtoodu ay tahay mid cabsanaysa. Maxay ka cabsanayaan? Sababtoo ah annahum ilaa rabbihim raajicuun, Rabbigood xaggii ayay kuwa u laabanaya yihiin. Marka Allah haddaad u laabataan ee la idin xisaabiyo, camalkii badnay aad samayseen mid la aqbalay oo abaalmarin wanaagsan laydinku siiyo ma noqon doonaa ayay ka fakerayaan. Kuwa sidaa Allah wuxuu yihi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Kuwaasi waa kuwa khayraadka u degdegaya, iyagaana u hormari doona oo ku guuleysan doona maalinka qiyaamaha. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyay inay tiri: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can hadihi alaaya, rasuulkii Allah ayaan weydiiyey aayaddan: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun. Ma kuwa khamriga cabee dadka xoolahooda xada, kuwaas cabsanaya Ilahay uu leeyahy quluubtooda way cabsanaysaa? Qaala wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam: laa yaa binta Sidiiq, maya ina Sidiiqa, ina Abibakaray, maya, sidaa maaha. Walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayatasaddaquun, laakiinse waa kuwa sooma ee salaada ee sadaqeeya. Wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, iyaguna waxay markaa ka cabsanayaan inaan laga aqbalin. Marka maaha dad xumaan sameeyey, ogow, haddana qalbigoodu waa cabsanaya. Wanaaggii oo dhan bay sameeyeen, haddana waxay ka cabsanayaan inaan laga aqbalin. Wa alsaqa Cumaru cinda mowtihi khaddahu bilardi. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu markuu geeriyoonayay ayuu dhabankiisa dhulka qabadsiiyey. Fa taraka lixyatahu bilardi, garkiisii ayuu dhulka uga tegay, yani dhulka ayuu u daayey oo ciiddii buu u daayey. Fa qaala, markaabuu wuxuu yidhi isagoo naftiisa la hadlaya: weylaki wa weyla ummik yaa Cumar, weylaka wa weyla ummika yaa Cumar, hooggaaga iyo hooyadaa hooggeeday Cumarow, in lam yakfir illaahu laka, haddii Ilaahay uusan kuu dembi dhaafin, war baa ku yaala. Uma qubida raximahu llah, kadibna waa la oofsado, sidaa buu ku dhintay. Wadukira lilxasan albasriyi raximahu llahu ficlu Cumara cinda mowtih. Alxasan Albasri ayaa loo sheegay Cumar ficilkaa uu sameeyey markuu dhimanayay, wa khashyatuhu min rabbihi, iyo cabsida uu ka cabsanaya rabbigiis. Cumar, ogow, waa alcasharatu almubasharuuna biljanna, isagoo soo jeeda ayuu nabigu ku yidhi ahlujannata, janna waa loo hubaa, taas yaqiin weeyaan, oo nabiga sal allahu alay slam ayaa u sheegay. Maca daalika haddana sidaas buu u cabsanaya. Marka Xasan Basri baa loo sheegay, faqaala wuxuu yidhi: haakada almu'minu, mu'minku waa sidaas, jamaca ixsaanan wa shafaqatan, wuxuu kulmiyey wanaag inuu sameeyo iyo inuu cabsado, labadaas baa isula socota. Wanaaggiina wuu samaynayaa, haddana wuu cabsanaya. Waalmunaafiqu jamaca isaa'atan wa ghiratan, Ama munaafaqu wuxuu isagu kulmiyey xumaan samayn iyo moognaan, inuu yani khaflo ku jiro. Khiradu waa khafla, qof kadsan inuu yahay oo danba aan ka lahayn oo aan kaanama waxba inuusan samayn. Kalsooni buu haystaa, wuu iska nool yahay, wuu iska shaqaysanaya. Waxaad moodaa in loo qoray isaga janno waad gelaysaa, waxaa rabta qabso. Wallaahi maa wajadtu fiimaa madaa, wallaahi ma aanan arag buu yidhi, ma aanan helin waqtigii tegey, walaa fiimaa baqiya, waqtigii baaqi noqdaba, cabdan isdaada ixsaanan, qof ixsaan iyo wanaag samayn siyaadsaday, ila isdaada makhaafatan wa shafaqatan, ilaa wuxuu siyaadsadaa cabsi iyo shafaqa. Labadu waa cabsi, inuu cabsanayo Allah subxaana wa tacala, ciqaabkiisa uu ka cabsanayo. Walaa wajadtu fiimaa madaa walaa fiimaa baqi, waqtigii tegey iyo kan baaqiga midna ma aanan helin oo ma aanan ogaan cabdan addoon isdaada isaa'atan, xumaan siyaadsaday, ila isdaada khiratan, ilaa wuxuu siyaadsadaa moognaan iyo kadsoonaan ayuu siyaadsanaya. Mar walba qofku xumaantiisu ay badato, khafladiisaa badanaysa, yacni cabsidii Allah subxaanahu wa tacaala iyo qabri iyo qiyaam inuu ka fakaro way ku yaraanaysaa. Mar walba qofka cibaadadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa uu batana, cabsida Allah ayaa ku badanaysa, qabri iyo qiyaamo fakarka uu qabo ayaa badanaya. Wa calaa qadri almacrifati billaah takuunu alkhashyatu minhu, aqoonta Allah qofku uu leeyahay inta ay la eg tahay ayay noqonaysaa cabsida uu Allah ka cabsanayo. Walidaalika ayaa qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: innii la aclamukum billaahi, anigu waxaan Allah midka idinkugu aqoonta badan, wa ashadukum lahu khashyatan, kan idinkugu cabsida adagna waan kan idinkugu cabsida badan. Qaala bacdu saalixiin, dadkii suubanaa qaar ka mid a baa waxay yidhaahdeen: maa faaraqa alkhawfu qalban ilaa khariba, cabsidu qalbi ma faaruqdo ilaa wuu kharaaba. Qofka qalbigiisa haddii cabsida ilaah ay ka faaruqdo, wuxuu noqonaya qalbi kharaabay, guri dumay oo kharaabay oo aan la degenin oo kale ayuu noqonaya. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: idaa sakana alkhawfu alquluuba, cabsidu, cabsida Allah marka quluubta ay degto, axraqa mawaadica ashahawaati minhu, waxaa khawfku uu gubaa meelihii shahawaadku ay deganaayeen, meelihii shahawaadku ay joogeen ayuu gubaa. Wa tarada adunyaa canhaa, adduunyada ayuu ka cayriyaa quluubta. Marka qofka in qalbigiisu uu nool yahay ayay tusinaysaa qofka inuu cabsanayo oo Allah subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo. Cabsida Allah uu ka cabsanayo marka waxay u diideysaa naftiisa waxyaalihii ay jecleed inuu raacraaco. Adduunye jacaylkii qalbigiisa ku jira ayaa cabsidaasi ka baabi'inaysa. Wa qaala khayruhu, mid kale wuxuu yidhi: annaasu cala ariiqi, dadku dariiqii saxda ahaa ayay hayaan, maa lam yazul canhum alkhawf, cabsidu intaysan ka zuulin. Faidaa zaala canhum alkhawfu, markii cabsidu ka zuusho, dalluu ariiqa, ayay waddadii ka lumaan, dariiqii cibaadada ee raxmaddii Allah iyo raalli ahaanshihiisa lagu gaarayay. Inta qofku Allah uu ka cabsanayo wuu hayaa, laakiin cabsida Allah markay ku yaraato ama ay ka zuusho, waddadaas wuu ka leexday. Waalkhawfu laysa maqsuudan lidaatihi, cabsidu shay daata ahaantiisa loo doonayo ma aha, walaakinahu saa'iqu saalikiin, laakiin dadka waddada maraya kii kaxaynaya weeyaan, xataa yabluguu, ilaa ay gaaraan, si ay u gaaraan muraadkii lalahaa kii kaxaynaya weeyaan. Fa idaa wasaluu, markay gaaraan aakhiro, markii la gaaray raxmaddii Ilaahay raalli ahaanshihiisa la helo, zaala almakhuufu, wixii laga cabsanaya meeshay ka baxay, ama zaala alkhawf, cabsidii meeshay ka baxaysa. Fa ina ahla aljannati laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ahlu jannaha cabsi iyo murugo uma taalo, mana cabsanayaan mana murugoonayaan. Waalkhawfu almaxmuudu, cabsida la mahdiyo ee ammaanan, maa xaala bayna almar'i, waa midka kala celiye kala teeda qofka, wa maxaarim illaahi caza wajal, iyo waxyaalaha Allah uu xarimay. Kaas weeyaan midka la doonayo. Cabsida la doonayahay waa cabsida qofka ka celisa waxyaalaha Allah uu xarimay. Fain tajaawaza dalik, intaas hadduu dhaafo, khiifa minhu, waxaa looga cabsadaa alya'su waalqunuud, quus ayaa looga cabsanaya. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun, raxmadda rabbigiina yaa ka quusta kuwa baadiyeysan maahane. Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Qofku mar walba waa in qeyb rajaa'a qalbigiisa ay ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa uu rajaynayo. Haddii qalbigiisaba rajadii ay ka dhammaato, qof quustay buu noqonaya. Sidaasina si wanaagsan ma ah. Marka cabsidu inay xaddhaaf noqoto oo qofku mar walba xumaan un iyo dhibaato iyo shar uu filanayo, wax raja uusan lahayn, ma aha midda la doonayo.
Derisku halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.